Anti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo soo waliba noo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan warka muuqbaahiyaha Somnews TV. Warku wuxuu kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Qaalida ayaad la socodsiin doonaa warka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii sarreeya saamaxana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliyana waxaa kulan magaalada Muqdisho oo kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii ismiidaaminta ah ee maalin ka hor ka dhacay Hotel Afriga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dhanka kale garoonka diiradaha magaalada Cadaado uu ka tegay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo la sheegay in safar dhanka dhulka ay kusoo gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga uga furmi doona magaalada Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee maamul goboleedyada dalka, kaas oo ay kaga arrinsan doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Safiirka cusub ee Finland u fadhi doonta Somaliland ayaa waxay ka hadashay xilka loo magacaabay. Akhbaaraadka dibaddana qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa dowladda Itoobiya ka dalbatay in hay-adaha gargaarka loo ogolaado inay tagaan gobolka Tigreega oo laga soo sheegayo macluul baahsan oo soo food saartay dadka ku nool gobolka Tigreega. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dalbatay Midowda Yurub inay soo farageliyaan khilaafka ka aloosan Washington iyo weliba Tehraan. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door korona warka telefishinka Somali News. U diyaar garooba qodobada iyo kuwa kale ee nagu soo kordha oo faahfaahsan.